Xibno, maxaan ku idhahdayey, 200 iyo intaas ahoo majority over majority baarlamaanka ah cod isiisa shalay dooratay, waa iska sii fadhinaa meesha mugo termkii dhammaada haddaan dhaho intii shalay taageersanadoo dhan, wareer naga dhaaf, odaga iska sii jooga, idhihi mayso. Warne raalli ah, naga hor leexa la dhaha, ama aad muxuu ah raadso sharciyad raadsaa la dhaha moogiye, war odaga ha laga leexdaa iska sii, si kastoo wanaag kasta xataa u sameeyo la idhihi maa, war odagu waa wanaagsanaaye, labadan birina wax fiican uu samaynaye e bal ha iska sii jooga, hala dhaafo. May, ma lama dhahayo. Odagu sharciyad kii igu cod macaan oo igu luqad fiican wuxuu dhaha sharciyad ha doonto, ha soo qaato sharciyad, haddii kale dee hana dhaafo. Sidaas daraaddeed aniga ma arko sabab aan dictatoriyad iyo in dictator la noqonayo muxuu ahaaye looga baqo. Marka waxaan rabnaa baqdinta intaan yarayno, hore aan u soconno, dalka dowlad aan u dhisno. Dowlad si aan ugu dhisnada, dowladi waa qaanuun. Qaanuunka laga soo bilaabo dastuurka ilaa xeerka ciqaabta iyo kan taraafikada oo jidkaad u gaftay lagugu ganaaxaya laga soo gaaro ugu hooseeyo waa qaanuun. Waxaasoo dhan qaarna waa noo dhisan yihiin, qaarna waa naga maqan yihiin. Kuwa noo dhisanna dhaqangelin iyo dhabaynay naga rabaan, kuwa naga maqanna sameynay rabaan. Xildhibaanadeeniyow, waktigu waa nagu yaryahay, wakti badan ma haysano. Aniga adinka isku waktiyaan nahay, waxba isma dheerin. Waktigu naga wada dhaca, nolol inaan ku gaarayno waktigu timeka naga dhacaya ma ogin, inaan soo noqonaynana ma ogin. Haddaan joognaa haan ognahay, maantaan joognaa oon soo taagannahay oon caafimaad qabnaa, maantaan noolnahaan wax samay karnaa. Berri fursadda maanta aan haysana inaan haysanayna ma hubno. Fursaddu yaanay dhayal nagu dhaafin, marka dheeldheel yaanay nagu dhaafin, cayaar yaanay nagu dhaafin, wax yar yaroo macno lahayn iyo hebel iska riix iyo hebel maxaan ku idhahdaa saan yar iyo yaanay nagu dhaafin. Waxa aan codsanayaa waxay tahay dowlad dhisidda waktina inaan gelino, dulqaadna inaan ka muujino, waktina aan gelino, inaan iska baxno oon caruurteenna la joogno oo aan fasax u wadno ilmaha oo aan meelo kale iyo magaalooyin kale dalxiis aan geyno, inaan waalid iyo walaal aan waayahan anan arag aan soo booqanoon u tagno, inaan maxaanku ira waa wax aad iyo aad u qurxoon waay, waa fiican tahay. Laakiin dad badan oo meeshaan fadhiyo anigu aan garanayo saaxiibaha aadaan ogay carruurtooda inaanay isla soo korin xataa 34-tii sano iyo 30 iyo jarjarkii aan dhibaatada ku jirnay. Dad badanaan garanaya oo inta carruurtooda ay arkeen ay tirsan tahay. Alxamdulilah, weliba waxaan ogahay dadkaasi qaar badan waa aqaana carruurtoodii kuwa guulaysto oo socdo oo maxaan ku rahdaye fiifiicanay noqdeene, kuwa oo saaqiday oo duurka ka baxay oo macno beele ma noqonin. Lianna waxaad uga maqan tahay Ilaahay waa og yahay. Inaad tarbiyaysid, la joogtid, ag fadhidid, way san tahay. Laakiin sababta iyo kooska qadiyadda uga maqan tahay Ilaahay waa ogyahay. Ilaahayaaba abaalgud ugaga dhigaya ilmahaaga inaanay kaa fasahaadin oo ay meeqaa ayagoo ag fadhiya ilmahoo la jooga ay ilmihii ay ka farabaxsadeen, ayagoo la cararay oo duur ula cararay oo kala cararay dhibaato ay ka farabaxsadeen. Wanaag markaa ka shaqaysid, Ilaahayna waa ku daalacanayaa, wanaag unbuu Ilaahayna ku. War qalbigeenna aan samayno, cunfiga iyo colaadda qalbigeenna aan ka saarno, aan isku qanacno, aan is aqbalno, aan isqaadanno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.